Halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonnaa arrimo dhowr ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baafinayay dagaalkii Ibraahim Caydiid uu ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteennaba. Waana la isku dayi doonaa su-aalaha taagan caawa inaan ka jawaabo insha Allah biidni illah.
Ibraahim, labadii maalmood ee u dambeeyey qaar badan oo kaa soo horjeeda iyo qaar badan oo taageerayaashaada ahiba waxay isweydiinayeen beijkii ama degalkii aad ku lahayd baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Ibraahimow, haddaba maxaa sababay arrintani?
Cabdishakuurow, waa run, labadii cisho u dambeysayba ahayd aad baa anigana telefoonkayga dabka laiga riday. Dadka qaar baa dabaal degayay sidii oon dhintay. Dee kuwa aan dhibta ku hayay, ma garanaysaa, waxay maleegayaan oo dhan aan fashilin jiray, ma garanaysaa, dhibsan jiray runtayda, kuwaasna way dabaal degayeen sidii oon dhintay ama aan aamusayo oo kale oo iga guulaysteen. Cilladda farsamo waxaan la isticmaalayaana waa mid iska iman karto saacad kasta, laakiin mid aniga ay joojinaysa ma aha. Pagekayga dhowr iyo 40,000 ama 47,000, 48,000 oo followers baa ku jiray oo ka saameyn badan milyanka ku haysta, because waxay ka saameyn badnaan kuwaasi. Dee waa dad u samaystay inay ku shaqaystaan oo followerskooda raali gelinaya oo maxay day been ku raali gelinaya oo aan dal ay leeyihin xitaa aanu jirin oo dhex u ah, ma garanaysaa, meelaha badan oo mid walba gaar u raali geliya. Waxaanay dee ku qaataan lacagoo kusoo gasho oo way ka bacmushtarayaan, laakiin anigu waan ka duwanaa. Nin followers qiimeeya ama haddii Alla kuu roon yahay ilaashada maan ahayn. Waxaan ahaa nin halku ku socdo garanaya iyo waxa uu doonayay, cidda la dagaalamaysa, cidduu la dagaalamayo, cidduu fashilinayo nin garanaya baan ahaa. Haddii ciladi ku timaado pagekaygana, mid aan ku aamusayo ama i joojinaysa ma aha. Dhowr iyo 40-kaa kun aan kuleeyahay milyan bay ka saameyn badnaayeen. Way iga ciladooday oo lama jabsan runtii, laakiin cillad baa gashay. Ciladaana wuu ka baxaya, wuu soo noqonaya. Saacaddan imika aan kula hadlayo 154,000 mid ah baan isticmaalaya. Haddii isaguna uu shaqayn waayo ama wax ku dhacaan, mid kaloo 200 ah ayaan helaya. Marka nin ay joojin karaan waxaas ma yihi anigu. Waan noolahay, xogtii waan helayaa, dadkii aan ku xidhnaa waan hayaa, wixii oo dhan way igu socdaan, telefonkay kusoo dhacayaan. Platformkii aan ka duulayay ama aan ka hadlayana, hadduu maalin kasta ciladoodo, midka aan ku bedelo waan helaya oo ma yihiin inay joojin karaan. Marka nin ku farxaya, nin ka naxaba, halkaa imkaan ka soo hadlaya oo 154,000 baa ku jira. Waanan hadli doonaa, kanna wuu soo noqonaya insha Allah biidnillah. Marka dad badan baa samaystay magacyada kayga u eg oo aniga iska kay dhigaya oo haddii Alla kuu roon yahay hadalladii aan kuwayga ahayn ku hadlaya. Maxaa soo dhami waxay muujinaysaa in aan saameyn weyn ku lahaa labada dhanba, dhinaca wax maleegaya dee aan dhibta ku hayay een waxooda fashilinayay een daba socday, iyo dhinaca kale aanu isku fikirka nahay ee badan ee ka badan inta wax qaribaysa. Labada dhinac bayna saameyn ku lahaa bay dee muujinaysaayo. Weliba kuwa cadowga ii arka ee dee waxaan iyagu dalkooda cadowga ku ah iyo dadkooda, dee inay magacyadaydii, ma garanaysaa, cirka geeyeen oy wada samaysteen akoono noocayga ah oy dabaal degayeen sidii oon dhintay ayaa, ma garanaysaa, muuqanaysay. Marka waxaan uga digayaa dadka anoo ka faaidaysanaya su-aashan, magacyada Ibraahim Caydiid ku qoran tahay dhammaantood waa been abuur.
Ibraahim, waxaa igu maqaalo ah in deegaamada ciidamada madaniga ah ay guddiyo soo booqanayaan. Qaar ciidamada madaniga ah taageersanba mise waa qaar ka soo horjeeda?
Cabdishakuurow, ciidamada madaniga ah dad badan oo kuwan ku midoobay ka ah iyo Waddani way ka soo horjeedeen. Dagaalka Laascaanood ka bilaabmayna, markii laynagu soo qaaday ee lasoo weeraray Laascaanood nabada ee dowladdeennu ay wax badan sii daysay ee ay u sii daysay inay soo galaan qaar aan soo geli jirin iyo inay gudaha ku shiraanba, maxay dayin dadkii ololinayey ee saxaafadda taageertaa kuwii shidayay dabka ku shidayay ba ahaayeen. Markii dambena kuwii lahaa madaxweynaha iyo dalka iyo dowladda ayaa wax xasuuqday ama burburisay ama waxlaysay ee ka been sheegayay bay ahaayeen. Markii nabadda dowladdeenu ku baaqisay ee hogaamiye dhaqameedka loo diray Oog iyo Caynab iyo dhulkaa, way diideen kuwa Waddani taageera hogaamiye dhaqameedka ah. Qaar baa diiday oo caddaystay.
Kuwii lahaaba ka soo saara ciidanka oo keena maalintaaba. Kuwii haddana imika lahaa weeyaan Sool mahooyadin baa leelahaa, iyagun bay ahaayeen. Marka guddiyadan labada dhinac ee qaarna Habar Jeclada sheeganayeen, qaarna magaca Habar Jecla sheeganayeen, qaarna magaca Garxajis sheeganayaan, labadaba waxay ku midoobeen maxay day xisbiyada Wadani bay marka hore la shaqaynayeen. Markan dambe ee haddii Alla kuu roon yahay ay ururadii ka soo horjeesteen iyo dastuurkii iyo sharcigiina, waxay u isu qaybiyeen qolo dagaal u badheedho oo buurta fuusha oo dee kuwa ciidanka laayay taladoo lagu laayaya, iyo qolo tira annaga maxay Habar Jeclo oo idinka soo rogayno oo idin dhexdhexaadayno oo sharciga bedelayno oo dastuurkii bedelayno oo maxay hayna in la saaro oo balaan dhan iyo qorshe dhan oo maxay sharciga ka soo horjeeda ayaa dee u yaallay, saa isugu feeraariyey. Waxa aan hayaa xogtoodoo kale Maxamuud Xaashiyo xilligaa ururadii maxay dee diyaar garoobay ee doorashada ururada diyaarka u ahaa ee iska soo horjeedeen Waddani isagoo ahaa guddidan gaar bay ula shireen. Waxay ku yidhahdeen adaan ku dhisaynaa, annagaa ururkaa kuu soo saarayna, annagaa cid kugu xidhayna. Ballan baa loo qaaday. Sidaasaana isaga laftiisa lagaga saxeexday in ma garanaysaa dee fikirkii uu taageersanaaye ururkiisu ku soo baxay ee lagaga hor imanayey ee saddexda xisbiya qura lagaga dhigay inay doorashada galaan madaxnimada, ururadana dee laysa saaro. Sidaasaa isaga qudhiisa ballan lagula galay, iminkana lagu wada socda. Guddiyadii arrintaa waday ee berigaana iskaga keen dhigay inay dhexdhexaad yihiin ee isasaarka maxay maanta waa kuwa leh ka hala doorto ururnimada, cirana hala doorto madaxnimada. Waa kuwa dhowr goor baa maxay shirar lagu majaxaabinay Somaliland oo maxay ciidamada lagaga soo horjeedo madaniga oo huwanta lagu taageeray lagu qabtay maxay Burco lafteeda, waa tii fashilantay. Ciidamada madaniga ah way ka soo horjeedeen labada isbahaystayba oo wakiina Xaashi dhowaan aad arkaysay wuxuu ku hadlayey. Mararkii huwanta loo jawaabayay waa idinkii ogaa wuxuu ku hadlayeen. Maxay shirkii Burco lagu qabtay waa idinkii ogaa in uu fashilmay oo suldaanka guud fashiliyey. Nimankaasi waa nimanka awoodi kari waayey magaca reerka sheeganaya iyo xisbiyada sheeganaya inay tacsiideeyeen dadkoodii shicibka la laayay, gardarrada lagu laayay. Waa nimanka maxay madaniga cadhooday ee ka cadhooday weerarka lagu hayo gaarka ah ee is abaabulay, lacagtooda isku abaabulay, isku hubeeyey. Waa nimankii siday u burburin lahaayeen u kala ma garanaysaa ka shaqaynayay. Waa nimankii qoryaha ka soo qaaday faranta ee geeyey halkaa. Ilaa intaana siduu bay ugu maqan yihiin. Caa shirku balaasu ka socdaa. Waxaa igu maqaala ah mar dhaweyto inuu ka soo cadhooday Maxamuud Guleedu ka soo baxay oo haddana lagu celiyey. Waxa maxay shirku wuu socdaa, wixii go'aan noqdana waan soo gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Buur Madow oo isagu haddii Alla kuu run yahay ayaa lahaa waxaan heshiisiinayaa labada reere walaalaha Elefun isku dilayo mid uu ka soo jeedo Buqdharkayn iyo Qorlugud iyo dhulkaana waan booqanayaa. Isagu dee arrintaa wuu sheego, warkiisa wuu caddeeyaa. Laakiin nimanka iska dhigaya mar walba inay dhexdhexaad yihiin oo Somaliland badbaadiyeen, iyagoon badbaadina ma garanaysaa khiyaameynayay oo dastuurkii jabiyey oo dhinaca iyagoo ay second dhigay dhexdhexaad, weli arrintoodu waa halkii. Shacabka reer maxayday deegaanadan waxaan leeyahay, war nimankii idin tacsiideyn waayey ayaga la fikirka ahaa ee dastuurkeenii jabiyey ee maantana weli aan harini ee ku fikiraya mar walba in shir Habar Jeclo loo qabto, go'aankoodu waa halkii, arrintoodu waa tiiun. Shirka reeru way shiri karaan, horaa u shirteen, mid walba wuu shiri karaa Somaliland, laakiin yaa wata weeyaan shirka, yaa ujeedada kale, lacagta lagu shirayo shirka lagu qabanayo iyo ajendaha lagu shirayaaba mid iska daa Habar Jecel ee Somaliland ka yimi maaha, waa mid dibadda laga keenay oo ay Nairobi iyo maxay laga keenay, maxay nimanka jooga umalka jooga iyo kuwa Somaliland la dagaalamaya ee Soomaalida kale ka imanaya weeyaan. Faysalkii ogaadeen buu ka imanayaa ee Burco dhex fadhiyey, fashilinay, cararay. Wuxuu ka imanayaa Sheekh Umal, wuxuu ka imanayaa kuwa Somaliland la dagaalamaya ee dowladaha leh ee Xasan Sheekh ka mid yahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Soomaalida kale ah. Marka waxaan leeyahay waa la shiri karaa, laakiin yaan laydin shirin oo gacan shisheeye iyo lacag shisheeye iyo maxay leeyihiin ajenda shisheeye laydinku shirin. Cuqaashaana idin fayoowe, cuqaasha ka ilaashada maan leeyahay nimanka. Waanu socdaa, wixii ka soo baxnaa waan sheegi doonaa, laakiin Buur Madow arrintiisa iyo arrinta la dhex wadaa waa laba arrimood oo la isku beegayo oo kadana kala duwan.
Ibraahim Caydiidow, khilaafyadii dowladda Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya iyo dagaalkii Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ka socday, halkuu isagu maraya?
Cabdishakuurow, dagaalkii webiga Niilka ee ka dhexeeyey guunka ahaa Masar iyo Etoobiya ee Xasan Sheekh usoo raray gobolka, waxaan sidan horeba u sheegay, waa lagu kala guulaystay iyadoona Masar ba iman, Itoobiyana way ku guulaysato. Diyaaraddii maalintii ugu horreysay falcelinteedii way ku qabsatay meelo badan. Maamul goboleedyada imika Soomaaliyana dhammaantood Etoobiya la xidhan yihiin. Xasan Sheekh waa la qaawiyey, bannaankuu joogaa isagoo aan waxba hayn. Waxa uu ku soo hadhay Soomaalinimadii kusoo hadhay ee heshiisyada gelaysa wada guracan ee hubka doonaysa inuu hubeeyo, maxay waa reerkiisa uun, reerkiisuba kusoo hadhay oo weliba dee kala qaybsan oo ayaga qudhooda uu qaar taaqid ka dhiganayo oo uu maalin dhood ugu hanjabayey, sida maxay Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo uu lahaa ma hubaysnaan kartaan oo ma garanaysa. Hubkan la leeyahay Masar baa keentay, markii iminka aanu baadhnay been abuur buu ahaa iyo brobagando suuqa ay gashadeen oo markabka la rogayay iyo sawirada lainoo tusayey waxay ahayn qaar Imaaraadku uu leeyahay oo xilligii Yeman ahayd oo muddo hore ahayd oo brobagandada doonaya dadka inay ku khalkhalgeliyaan dadkeenna kale ee aan u naqaano saxafiyiintuna waxaa beenta lainoo soo sameeyey bay faafinayeen. Marka ma jirto markab ay Masar keentay sidii maalinta hore aynu qaadanay. Xaqiiqdu waxay noqotay sawiradaa beenta ah ee ay magaranaysaa dee inooga dhigayeen imika wax cusub. Marka dhan walba ay xitaa gaadiidkan ay sawirada ka qaadayeen Puntland la ballaarinayay laga dhigay wax weyn, ayadoo qudheed wax kooban bay ahayd. Marka brobagandada mooyaane way fashilantahay dowladda Xasan Sheekh, bannaan bay taagan tahay, cidlay taagan tahay. Maxay dayin, laakiin innaga ayaa layna bartay oo cidla nin taagan oo waxba hayn ama waxba inaga qaadi karin ayaa ina khalkhalinayo oo warar been abuura lasoo samaystay baa aad arkaysaa in magaranaysa dadkeeniba ay lagu khalkhalinayo. Waad arkaysaa oo heesahan iminka inagu soconaya waxaa ka yimaadeen Jabuuti, sida la sheegay nin Ababa la yidhahdo ciidamada Jabuuti ka tirsan oo dhowaan xagaabax ku yimi Boorama u fadhiyey oo reer asalkiisu reer Jabuuti yahay, laakiin Boorama dee lahayb la wadaaga ayay kasoo jeedaan. Waa brobagando inagaga imanaysa un dalal shisheeye oo kasoo horjeeda MOU-gan iyo heshiisyada aanu gallay dhulka ka gaririyey iyo ictiraafka Somaliland soo socda. Waxaana ka wada shaqeynaya dowladaha dee inala dagaalamaya iyo Soomaalida kale inala dagaalamaysa iyo xisbiga Wadani oo isaguna dee la afkaaro oo aan waxba qarsan. Marka way ka siman yihiin, dadkuna way dee dareemeen oo ka falceliyeen oo waxay arkayaan dee cadaawadda inagu socota. Waa tii Farmaajo uu sheegayey, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayay oo lahaa dadkan hala dhex galo saxaafadooda, culimadooda, hogaankooda dhaqanka. Tii baana lagu jiraa oo dad badan baa dee la samaysto lagu dhex tirsaday oo dee aynu naqaanaa shakhsiyaad u naqaanaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, weerarku dibadda inagaga socda waxaa inoo dheer imika kii gudaha inagaga socday oo dad badan laynoo adeegsanayo lacag oo dadkeena aynu moodeyno oo dee arkaysaan magaranaysaa waxa soconaya. Marka waxaan leeyahay cid aynagu wadaa waa dowladaha jaarkeenu dee waxbayna yeeli kari waayey iyo kuwa la fikirka gudaheena joogay ee doorasho doonaya inay dalka maamulaan. Dhinaca kale waxaan dadkeena ugu bashaarinayaa, Etoobiya maanta waxay sheegtay qolada shidaalka u qaabilsan inay keento in shidaalkii Jabuuti soo mareeyey ay u baqanayaan oo ay arrimo badan oo ay ka cabanayaan jirto, sidaa daraaddeedna ay usoo rarayaan 60% Berbera. Arrintaasoo arrin lagu farxo oo guula ah. Afhayeen u hadlay Jabuuti oo arrintaa ka hadlayana calaacal buu ka muujiyey, maxay oo hanaga teginadaasuu hayey. Marka arrimahaasi maalin walba dekadii Berbere ee dagaalka weyna la galay wax usii kordhan mooye wax ka xumaanaya ma jirto. Guulaha ay noo soo hooyanaya ee siyaasaddeena arrimaha dibadda ictiraafku marayo ee gobolka garirisay ee dekadeena dekadii adduunka la tartamayso ee layna xaasidayo, haddana dad gudaheena jooga ayaa waxaasoo dhan uu muuqanoo ka been sheegaya xaqiiqdii oo maxay dayin kuwii naxaasidayey ee lahaa iyo dhaqaaqin ee la afkaaro oo la mid ah oo dee aynu aragnaa. Marka guulaha way sii socdaan, dee cadowguna waa kaa gudaheena ku jiray xisbiga iska dhigaya, ee saxaafadda iska dhigaya, ee culimmada iska dhigaya, ee hogaamiye dhaqameed iska dhigaya. Dhammaan dadka waxaa samaynaya ee gudaheena ka dagaalamaya cadowgu isticmaalayana waa dad kooban oo aan badnayn, laakiin inay dad badan qabiil ku kaxaystaan oo ay isaga dhigaan qaar dadka qaar uga dhigaan in kursigii loo diidan yahay qabiil hebel loo diidan yahay, qaar kalena isaga dhigaan inay qabiil hebel maanta codka siiyaan oo 30 sano ka maqnaa kursiga. Yaan waxaa laydinku qaldimaalaya. Dhammaan dadka waxaa wada ah ee kuwii nimoodaysan waa kuwa cadowga la afkaara ee aan qarsanayn. Caqligu ha shaqeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay dee ku hogaami adigu inaad fahansiiso cadowga gudaha iyo kadibaddaba oo ha ku daawan baan leeyahay dadka. Haddii beenta garoonka lagaga ciyaaro cid kaliya ku ciyaarto, Beenta dad badan oo mahayamooga oo kuwa in la kaxaysan karo ayaa run moodaya. Marka ayaan shacabka lagu sii daynin inta kooban ee la fikirka cadowga ee qaldaysa ee beenta sheegaysa ee Ilaahay iyo ummadda toona ka xishoonayn ee u badheeraysa beenta cad.
Gabagabadii, Ibraahimow, hadda dadkii warkaaga ama kugu xidhnaa bartaad ku lahayd Facebooka Ibraahim Caydiid halkay kaala soconayaan ee aad u sheegaysaa?
Cabdishakuurow, sidaan horeba u sheegay, dee inta wixii aan iga hadliyey ee shaqa anigu aanan lahayn ama aan waxba igu soo gelayn ama aanan ma garanaysaa dee ku ganacsanaynin igeliyey ee habeen iyo maalin iga hadlinaya ee aan u godoboobay ee aan haddii Alle kuu roon yahay u banbaxay, weli may dhammaano. Maanta igu sii darantay baan odhan karaa. Maadaama ay igu sii darantay maantana wax lagama yaabo inaan aamusin intaan noolahay ama aan caafimaad qabo. Waxay aamusin karaa dee waa geeri uun. Marka Facebook baa la jabsaday iyo Facebook baa istaagay ama ciladoobay ama mid i joojin karta aniga maaha. Haddii maalin walba mid iga ciladoobo, maalin walba midkaygii ka badan ayaan helaya aan ka hadlo. Imikana dadka waxaan u sheegaya anoo ka faaidaysanaya su'aasha fursaddaad siisay, Suti Gaashaan group ay leedahay oo 154 qof ku jira, oo marka aan dhowaan la ogaaday inaan halkan ka hadlayo ona ay in badanoo kale soo raaci doonto, ayaan leeyahay groupka la socda Suti Gaashaan, isagaa ka helaysaan saacad walba wixii jira ee aan igala soconaysaan. Halkii kale ee aan igala socon jirtayna dhowaan insha Allah waa arki doontaan. Marka marnaba iyaan laydinku qaldin in ma garanaysaa laygu joojin karo meel laga hadlo. Muhiimku waxa weeyaan helidda warka, oo dadkii warka keenaya waa noolyihiin oo waa joogaan oo nambarkayga way igala soo xiriirayaan, anigana waan caafimaad qabaa, waan noolay. Maadaama labadaasba jiraan, warkiina wuu jiraya iyo wixii lanagu yaqaanay. Wax meel laga hadlo oo platform laga hadlana ma lama waayayo oo mar walba waa la helaya. Haddii maalin walba mid isxidho, mid ka sii weyn baa la helaya baan leeyahay. Waxaan mar labaad leeyahay, waxaa kala soconaysaan ayaamahan groupka Suti Gaashaan oo 100 iyo dhowr iyo konton qof ku jiraan. Magaca markaa 100 iyo dhowr iyo konton kun baan u jeedaa ay ku jiraan, oo markaa Suti Gaashaan ku qortaan groups dhinaca groupka idin soo bixi doona, halkaasaa kala socon doontaa maan leeyahay. Intay noolayna aynu rag nagu haysta gardarrada iyo kuwa dhuuni qaata ee dabadhilifka u shaqeynaya, kuwaas ay nool yihiin ama aynu isku haynana, Suti Gaashaana way shaqeynaysaa, anna waan hadli doonaa, wax la joojin karaana ma jirto. Kuwa farxaya ku farxaya inay aan aamusayana waxaan leeyahay waa sii laban laabayna dadaalka oo intaan noolay insha Allah. Waxaan baana tusteen saameyntaan idinku leenay inta ay leegtay.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku waraysanay. Anigii dhammaan baad igala qayb qaadatay barnaamijka Xog Waran, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.